Waa mar kale iyo caawa iyo farxadda guusha Somaliland iyo ciidanka qaranka, ciidanka G36 SSB isku soo duubo. Waxaanu saaka toosnay iyada oo meesha orodkii la kala dheereynayay ay ummaddu yaabtay dal iyo dibad. Maanta iyo maalintii Gooja Cadde sibay isugu ekaayeen. Waayahay, qodobka keliya aan maanta ka hadlayna waa hal qodob. Waxa weeye qodobka maanta Ceeldhuuc Dowrqaboobe eeriyadii Sanaag lagaga sifeeyey huwanti soo duushay. Waayahay, ha soo duusho, maxay ku soo duushay? Anigu dadka halkan yaacayaan arkaya, dad xitaa anigu wixii ay siteen meel ay ku tuureen garan maayo. Gaadiidka meesha laga qabqabanayay, bal hadda saa iminka gaarigan four wheel drive-ka, muxuu ahaa, calaawiga loo yaqaano, in shalay laga yaacay, in doraa laga yaacay, waa gaari kaashadu saa marka furaa loogu rogay, mar labaad laguma eegin, selfku xitaa ma dul cararay. Maxaa lagu nacay? Lama nicin ee waxa weeye waa looga awood sheegtay. Gaariga waa la aamin waayo, cagaha la aaminay, waa la yaacay. Waxa weeye dee waxay la tahay si wixii aanu ahaan jirnay ayuunbaanu maanta ka noqonnay Ceerigaabo. Waxay la tahay inaan dagaal cusub ahayn dagaalkani, ee dagaal waxa weeye lasoo abaabulay oo lagu talagalay Ceerigaabo in qayb ka mida lagu qabsado. Qaybtii ka mid ahayd maanta maxaa wixii maalintaa lagaga tashanaya waxa maanta lagaga tashanaya isku mid maaha. Caawa midharkii kasii hadhay waxaa la toosh bay ku gudayeen dooxadii gargarada lahayd, ama magaceedii imika ma soo tuure, ee Fiqi Fuliye xagaa ka xigtay. Tooshii bay ku gudayeen, marna baktiinayeen bale, marna bixinayeen. Allahba maxaa iga qabsaday baa ka dhacday. Waayahay, maxaa haddaba waayaad u malaynaysaa nimankaasi inay soo celin karaan? Waa dagaalku waa maalintii saddexaad, maalintii saddexaad oo loogu quusgooyey in ay Ceerigaabo xataa waxaan kuuri ay xitaa magaceeda soo hadal qaadaan. Maxayse caawa laakiin laga filanaya? Haddii aan idiin sheega caawa waxa laga filanaya waxa weeye odaygii Firdhiye ciidanka fasax bay leeyahay. Anigu ciidankaas meesha ku maqan, ciidanka maqan baabaana garanaynba. Waayahay, odaygii Jaamac Baadina waxa la dalowgu ka soo eegaya, nabadii colaad wuu kala doordooranaya. Kuu jecel yahay waanu garanaynaa se, laakiin waa laga samaystay inuu kala doordoorto. Waxaa arkay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye maanta waa maalintii loogu quusgooyey huwan. Meel dambe ay kusoo noqonaysaana ma jirto. Magaaladana caawa waxaa iskale dadkii lahaabaa iskale, way joogaan, iyo wixii marti ku ah, martida cidina eri mayso. Waayahay, wax ka badan 140 maxaabiis ah oo laysu ururiyey, inkastoo sharciyadda Somaliland aanay ogolayn in kamarad meel lagaga duubo, iyo qaynuunka ciidamada madaniga iyo ciidamada qarankuba ma ogola qof maxbuus ahoo la qabtay in kamarad lagu waraystiyo in moobil laga duubo toona ma ogola. Haddaba sidaasoo ay tahay, tiro guud sida laysu geegeeyey wax ka badan 140 maxaabiisa ayaa lasoo ururiyey. Waa shalay iyo maanta wixii doraad ka horreeyey, shalay ka horreeyey anigu xog kama hayo. Maxaabiistaasoo aan loo kala magac yeelin, huwan waa huwan, wixii dagaal ku jiray wax dagaal ku jiray, wixii yaacaya halkaa yaacayana qaar la qabtay oo lasii daayo qoryaa laga weli ka arkayda inaan xitaa qaar farlaabba sidanba, farlaabka lagu weysiteen markay soo socdeen xagee kaga tageen baa taalla. Wax aanay ka filanayn baa meesha kaga yimi, iyo qaabkii ay iyagu doonay loo soo dhiirigelinaya lalahaa dee u gala ayaa waxay ka qaran weynaatay qaabkii ay wax u arkeen. Intii magaalada dhexdeeda ku jirtayna waxaa la qaar baa koobabka dawarsiga qaatay oo sidii dadkii dawarsadayaashaa iska dhigay oo kaga baxay baa la si ay magaalada ugaga baxaan. Haddaba kuwii lalahaa fooqyay ku jiraan, ma garanaysaa, koobabkii lagu dawarsan jiray qaateen baa la yidhi, kaga baxeen magaalada saa la yidhi dawarsadayaasha iyo laga sii daayo. Dee qaar baa la garanayay loo xil qariyeyba. Marka waxaan leeyahay anigu caawa guushan aan ku taamayo ma aha mid aan halkan anigu keenay. Waxaa keenay oo aan uga mahad celinaynaa oo ugu hambalyeynaynaa ciidamada kala duwan G36 SSB iyo ciidanka qaranka Somaliland. Marka aan saa leeyahay wax lagu faamo way tahay, waana ku faami doonaa. Ay sababtu tahay saaka waxaan suxulka soo dhigtay anigoo jiifa ayaa maqlay waa la yaaca. Sidaasu mar u eegay moobilka saakaan waa dooxadii garagarada lahaydoo dadkii oo saa isu gudub yaacaya, ayeeyada iyo iyagana inta toona la eegan maayo, kuwa ka laga yaacaya looga tegaya.
Anagu dumarka ma qabanno, manana qaban.